Kulankan oo ay soo agaasimeen saxafiyiinta ku nool magaalada Kismaayo, kaasi oo ahaa mid loogu duceynayay saxafiyiinta iyo dhammaan dadkii ku geeriyooday masiibadii ka dhacday Hotel Madiina oo horey loo oran jiray Hotel Cascasey. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka labaad Suldaan Xaaji Maxamuud Lugo Dheere. Sidoo kale kulanka waxaa kasoo qayb galay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynimo ee Jubbaland. Mas'uuliyiintii iyo wariyaashii ka hadlay ayaa u duceeyay dadkii ku geeriyooday weerarkii ismiidaaminta ku bilowday, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Runtii hal qodob baan codsan lahaa dhammaan wariyaasha halkan jooga iyo mas'uuliyiinta kale. Dad hadday wada shaqeeyaan wax way dhex marayaan. Marka hore waxaan codsan lahaa in walaalkeen shaqaa ina dhex martay, dagaal baana dhex mari kara, qosol baana dhex mari kara, xan baana dhex mari karta, in marka hore kulligeen aan cafinno wax kasta oo Gacmo Dheere uu inoo geystay, in marka hore aan iscafinno.
Hodan Naaleeye oo ahayd gabadh run ahaantii iyada oo hooyo ah halganka ay u martay inay dhulkeena quruxiisa adduunka tusto, inay kolba gobol tagaysay, dhulkeena quruxdiisa wanaagiisa ay soo bandhigaysay. Waxaynu xasuusanaa ka go-naanshihii ahaa inay Kismaayo, Jubbaland iyo guud ahaanba Soomaaliyaba ay dadka tusto wanaagooda. Waxaan leenahay Allaha kuu naxariisto, waana ku xasuusan doonaa. Intaa kadib walaalkeen Maxamed Cumar Sahal Gacmo Dheere waxa uu ahaa run ahaantii haliyay afkiisa ugu soo algamay ummadda Soomaaliyeed iyo Jubbalandba. Waxa uu ka mid ahaa askartii Dhoobley ka soo qaaday dagaalka 2011-kii. 4 sano idaacadda codka dowladda Jubbaland ka ahaa wariye, agaasimo ka ahaa. Intaas haddana wuxuu ku dhex jiray, inta ka dambeysana wuxuu ku dhex jiray wariyaasha Jubbaland buu ka mid ahaa, dadkii afkooda ugu halgamayay buu ka mid ahaa qarannimada iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteedba. Haddaanu nahay wariyaasha Soomaaliyeed dhexdhexaad ma nihin, dhexdhexaad kama noqon karna Al-Shabaab. Diintaada iyo dalkaaga midna dhexdhexaad lagama noqdo. Al-Shabaab cadowgeena weeyaan. Run ahaantii maalin walba qof aan jecelnahay bay naga qaadataa run ahaantii.
Waa inaan mar kale faatixada u marno dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee meeshaa ku dhintay, oo ay ka mid ahaayeen labada qof aynu hadda u barordiiqayno ee Maxamed iyo Hodan. Inaynu mar kale faatixada u marno Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo, kuwii dhibka u geystana in Ilaahay uu ka soo saaro calaamo iyagoo adduunka jooga adduunka ku ciqaabo, aakhirana cadaabtiisa uu ugu daro. Faatixa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Tacsida intaan kuma eka, waa la sii barordiiqayaa, waa la xasuusanayaa suxufiyiinta ka baxay meeshan, Gacmo Dheere iyo Hodan oo saxaafadda ka tirsanaa. Saxaafadda laftigeedu badbaadinta iyo gurmadka dadka lagu soo duulay kaalinta koowaad bay ka qaadatay. Waan idinkaga mahadcelinaynaa.
Waa Beri Aadan, waa Beri Bulsha TV, magaalada Kismaayo.